Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan kasoo qayb gashay xafladan ay maanta sameysay Somtel, taasoo ah mid loogu adeegayo bulshada, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Xaflad aada u qurux badan waaye. Sharafay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo, naqdana qofkii u generate garey lahaa guuleystaha. Waxaan rajeynayaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in uu noqdo qof u baahan ama baahidiisa markaas taagneed. Kolley Soomaalida baahideeda way iska badan tahay oo xaaladda Soomaaliya ka jirto waan ognahay. Insha Allah qof ku habboon uu noqon doonaa. Shirkadaha Soomaaliya ka howlgalo markii loo fiiriyo, Somtel waxay ku jirtaa shirkadaha ugu firfircoon, ugu shaqada badan, ugu dhiirigelinta badan, hadday ahaa lahayd midda bulshada iyo xataa midda dowladda. Xaqiiqatan dhowr meel aan ku arkay Somtel ayadoo dhiirigelinayso bulshada, ayadoo dhiirigelinayso arrimaha dowladda, gaar ahaan waxay aada u xoogga u saartaa arrimaha bulshada. Dowladdu waxay u shaqeysaa bulshada, annaguna waxaan u shaqeynaa bulshada. Haddii bulshadan horumarkeeda laga shaqeeyo, waxaa imaanayo inay bulshada horumarto, waddanku horumaro, isdhexgalku bato, dibadahana aan u tagno isdhexgal. Somtel adeegyo badan ay bixisaa sida eDahab. Somtel waxay bixisaa adeegan lagu magacaabo eDahab iyo waa iga maqan yahay adeeg abaal muu ahay. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadiyado badan ee hore usoo dhiibtay waxay soo bixisay, sida baabuur oo Hyundai ay kamid yihiin, Samsung, taleefanada iyo TV-yaba ay ku jireen. Maantana inay kusoo siyaadiso xaj wax aada u fiican waaye. Waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku amaaneynaa maamulka Somtel iyo shaqaalaheeda. Waxaan leenahay bulshada shaqo fiicana u haysaan, hore u socda. Kuma sii dheeranayo insha Allah, khudbadeedi waa soo gaabinaa maadaama waqti uu nahaayo, dadkana wax badan ay fadhiyeen. Guuleystahana laga yaaba inuu live-ka naga fiirsanayo, dararsan yahay, dheerabo waa bahasha la bilaabo. Marka waa bilaabeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Alo, asalaamu calaykum Aamina.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan kuugu hambalyeynayaa, waxaa ku guuleysatay hadiyad qaali ah ay kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Gabadha iga gaab.
Hadiyadaas oo ah xaj, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Insha Allah berito waxaad tagtaa xarunta dhexe.